Shuushu Cabdalla waxay toos u xabadaynaysaa yaa weeye Ishiki iyo BKM. Waa warey gacanta u fadhida. Maalmahan oo dhan waa maqlayay, ha loo codeeyo, ha loo codeeyo, ha loo codeeyo Natasha, Natasha ha loo codeeyo. Laakiin maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay heshay bilad sharaftii. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheganaysaan waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Ahey, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam suubanaheenna ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay, walaalayaal, ordaya soo tukada. Intaa kadib, haddii alla yidhaahdo, muuqaalada aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, bal waxaynu ku bilaabaynaa Dayax Dalnuush iyo Farxiyo. Marka koowaad su-aalaha la weydiinayo maxaa ka mid ah?
Lacagna ma haysanin, waxna ma haysanin, guri jiingada oo waxaan deganaa eberkiis ah, yacni aadaa u hooseeyay. Saas taa nolosheeda aad iyo aad ugu faraxsanaa. Marka hadda isku mid ma noqon karto hadda, because hadda family helay, caruuraa helay, xaasaan helay, guri yani fiican oo maasha Allah ku jira. Cuntada aan cunaayo waa la iisoo diyaarinaya, fadhiga lagu keena, waa laga qaadaya. Jasaaka Allah qof kasta oo i caawiyo waa mahadsan yahay. Xitaa xaaskayga anaa dee asxaan ii samayso, waa mahadsantahan dhahaa.
Soomaaliyeed aad bay ugu yar tahay inuu qofku qofka kale yidhaahdo waad mahadsan tahay, laakiin caalamka Ilaahay markii aad dhex joogtid ama aad maraysid, waxaad arkaysaa albaab furmay ama meel xun yar, wax basiid ah hadduu qof u sameeyo qofka kale, walaal mahadsanid, waa wax iska ma garanaysaa, waa geedka go'an in yar oo caawina. Laakiin dadka Soomaaliyeed uma badna, uma badna. Carabta xataa shukran, shukran, shukran bay indhaha kaa gelinaysaa. Soomaalida laakiin in badan oo ka midii way yidhaahdaan. Dayax wuxuu leeyahay qof kasta oo waxay keenaa waa mahadsan yahay, xataa xaaskayga waa idhaahdaa buu yidhi, aniga waa mahadsanta waaye.
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo madaxweyne hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, mid dooro, midkee dooranayd adig?
Shaki kuma jiro Xasan Cali Khayre. Haddii aan waayo waxaan dooran lahaa Farmaajo. Haddii dee aan waayo waaba waaye, yani madaxweynehayga hadda taaganahay adeecsanahay oo ku faraxsanahay oo aan taageersanahay oo aan garab taaganahay oo aan dee 100% dhiirigelina, laakiin dee waxaan taageero waa sidaas. First ani Xasan Cali Khayre ii ah oo totally ba ani aan wataa, ma fahantay? Haddaan waayo wallahi Farmaajo waa iska jeclaan lahaa. Haddii labadaas ba aan waayo, laakiin Xasan Sheekh waa kasii xag jiraa oo.
Xasan Cali Khayre ayuu aaminsanaa oo taageersanaa oo islahaa madaxweyne samata bixin kara dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre weeye, haddii la waayana Farmaajo. Labuu ahaa. Haddeerse Xasan Sheikh waa madaxweynahayga buu yidhi. Aad iyo aad, aad iyo aad si fiican buu uga jawaabay. Waatan marka taynu usoo soconay, waatan.
Ogolaan karto Farxiyo. Ana dee ani xaaskeyga igu muhiimsan mogta, naaga ahayn soo qaaday, it's not big deal. Fankana success hadduu yahay, fanaaniinta Soomaalida success ayna sameynin ka dheer baama sameeya. Ani waa ka maskax fiican oo 120 program isku wadaa oo activityga aniga aan leeyahay ma walaha fanaaniinta Soomaaliyeed ko ma tahay. Maxaa ku soo haray marka loo fiiriyo marka inaan fanaanad la soo heeso iyo inaan Farxiyo hadalkeeda ixtiraam, waxaa iiga fudud inaan Farxiyo, because iyada xaaskeyga, iyada gabadheedii dhashay, iyadaa la noolaa, iyadaa sariir la seexda, iyadaa lasoo kacaa. Waxay ka masiiraysa dee waan runteeda, ma fahantay? Ma jeclo iskaba daa inaan.
Dayax Dalnuurshe, maxaa kuu diiday inaad gabar la soo heestid? Su-aal mar walba la weydiiye weye. Isagana ma daayo ixtiraamka haweeneydayda, xaaskayga qaaliga ah ma ogola inaan la heeso. Sidaa daraaddeed dunida oo dhan Farxiya iiga qaalisan, macquulla maaha. Faan kama aha in fanaaniinta Soomaaliyeed waa jiraan fanaaniin waxyaabo kale oo badan qabta oo kala duwan, laakiin.
Dayax Dalnuurshe dhowr waxyaabood oo kala duwan buu qabtaa. Marka gabar inuu la soo heesona Farxiyaa u diiday, isaguna isagaa qirsan. Marka wax loo weydiinaya anigu waxa u arkaaba inay qalad tahay in qofku uu fanaanku uu fanaanad kale la soo heesana wax maaragtay saa usii weynba dee maba ahaba. Labada dhagood. Laba qori oo bele ah oo khatar ah, BKM say u qabatay baan bala yaabay. BKM-ka wax yar buu dhiftay, ma ogtahay? Kan gaari buu ku xiran yahay dhishiikaha ah.
Marka ani yaraanteydii ilaa hadda waxaan jeclahay, laakiin like hadduu Ilaahay nafta iga qaadan baan sheegaya. Wallaahi waxaan jeclahay, waana i rumow doontaa maadaama hamigayga tahay inaan aado xajka. Wallaahi waan jeclahay, aad baan u jeclahay, beenii ma sheegayo, aad baan u jeclahay. Yaraanteydii ilaahay haddaan jeclaa. Markaasaan intaa aabahay aado waxaa dhihi jira, "Aabow, haa, waxaan ogahay aabow, markaa aniga iyo hooyo, adiga iyo hooyo inaan xajkana goon doono, weliba lacag anigu aan leeyahay." Lacagan aan soo shaqaystay.
Maxaa oysaa? La hadal. Maxaa dhacay? Waay. De maxaa dhacay? De ila hadal haye, micda kugu samaysay? Hee, maxaa dhacay? Ii sheeg de, maxaa Raxmad kugu dhacay? Ha ii sheeg de. Laa ilaaha, doqonnimoday. Adiga maxaa dhacay? Mid baa kugu samaysay. Maxaa ku dhacay?
Xajka. Maxaa Raxmo murugada ani ii gelinaysaa? Ilaaba kugu dhaarsheeye. Hadda shaaca telefoonka ii
Ma jiro. Soomaalidan na wada daawato marka uu barnaamij ama arrinna haysatana, wallaahi alcadiim, way og yihiin inta wanaagga jecel ayaana u badan in haddii life aad soo furato ayan macno soo kordhinaynin, inay foolxumo soo kordhiso maane. Marka Malyuuney, caawo taariikh qor, taariikhdaasaa qoraysidna ha noqoto hooyadii ugu horeysay ee ayada ninka roonaata. Faataxada qaado, abbaay macaan, aa ku wada duceyno arrinkan bartaas uga har. Haddii aad maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xanuun iyo dhibaato aad gocanaysana, ha noqoto midaad hoos hoos aad u dhammaysato, ilaan dadaad ka dhalatay, asna daduu ka dhashay. Laakiin arrinkan caawa waa kaaga dhegnay, jawaabta u dambayso oo na siinaysana faatixada diyaara waa ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waa ku baryaynaa abbaay, aadna taariikhda buugga taariikhda gal oo gabadhii ugu horeysay oo ayadoo xanuun dareemaysa hooyo ah na maqashay noo qabsatay noqo. Faatixadan aan ku wada marno.
Waxaa aad Idiin dhiba miyaa hadalkayga?
Maya, yacni waxaana dhibayaba caayada beri lagu soo cayn doono iyo adigoo hooyo ah oo xanuun dareemaya in caayadaada social media ay ka socoto ayaa aad noo dhibaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ana hadda maanta waxaa ogahay garantiyo Malyuun haddii beri daaqado kale laga soo furto iyo in xitaa kuwa rasmiga kula dhasheen ay gubanayaan. Marka abbaaya macaan, adiga oo dhibaataysanaan ognahay, xaqaaga si hoosaa lagugu dhicinaa. Afterlifekan faataxada aa qaadatidna waxaa balan lagaaga qaadaa balan. Yacni hadduu xitaa damiirku sii jiro, waa damiir u dhiman yahay ninkaasu. Waxaan balan kaa qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa cimaamad kaa saarto. Taasaan kaa balan qaadaa.
Faatixada ii mar waaye.
Allah yacizak.
Meega meeshaasaan ku joojinaa.
Khayr Allah ku siiyo. Faatixada oo wada mara gabadhaas. Ilaahay maaragta abaayo iyo xanuun kastaa dareemaysa qalbigaa kuu qaboojiyo. Dhib kastoo laguu geystay, Ilaahay qof looga haro adduunkaa qof ka weyn ma jiro. Si kastaa u aarsato, bustoolad qaadato, Ilaahay qof looga haro wax ka weyn ma jiro. Faatixada, bismillah. الرحمن الرحيم، صراط الذين أنعمت. Malyuun, waa duceysatay abaayo. Waxaana kaa baryaa oo aan ku leeyahay caawasaa faataxada u qaadatay ha kuu noqoto abaayo macaan. Gabadhaa yaree quruxda badanaa tahay, noloshaada hore u sii wado. Social mediahana waa imaan kartaa oo shalaysaa u baashaali jirtay, noola baashaal ood geemka noola dheeli jirtay, dadkaaga u dhex jirtay. Arrinkaana si hoose ugu dhammaanaa. Ninkaana Soomaali u daayay. Saa faatixada u qaadatay oo hadda commentiga loogu soo wada qoraayo ee noqotay, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Ninkaana Soomaali oo qabiil kasta leh u daayay. Soo waxaa garata maaha. Guulayso abaayo.
Thank you, adigana aada mahadsan tahay.
Maasha Allah, guulayso abaayo. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad walaalaha oo cid kasta leh oo Soomaaliyo idil ah aa u wada dhegaysatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Waa ducaysatay abaayo.
Mareexaan sida Magtaydaan ka sugooyaa.
Magtaada, magtaada iyo wax kastaba waa leedahay, xaal iyo xumeenba.
Soomaalidan magtaydaan ka sugooya, weliba Mareexaan sida magtaydaan ka sugooya, waa ballan aniga.
Soo maahan? Khalaas, magtaadana waa helaysaa, xaal iyo xumeenna waa helaysaa. Soomaali Maxamed oo dhanna garabkaagay taagan tahay oo geddi waxay kugu soo qorayaan, wallaahi oo bilaahi, geddi waxay kugu soo qorayaan waa ku faraxsannahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa kugu faraxsan oo kule garabkeedaa taagannahay. Hooyanimo, malyuun rooblanimo, intaba way kugu garab taagan yihiin. Guulayso, waa guulaysatay. Waxaa waaye, Allahu mustacaan. Hadda wixii ka dambeeyaahu malyuuntii aan naqiinay oo geemka ciyaari jirtay oo kaftami jirtay oo baashaali jirtaa kaa rabnaa.
Diyaar.
Waa fahamta maano ya gabadhii aan naqiinay ee kaftami jirtay ee baashaali jirtay aan u baahannahay. Meeshaasay ku dhammaatay. Hadda inti kheerka jecleedna waa kuwaas wada faraxsan. Ee commentiga maaragtay gifti muhiim maaha. Dadka commentiga kusoo wada qoraaya maasha Allahda ee garabkaaga taagan xisaab ma leh.
Maanta waxaan ogaaday, mataqaanaa, horta 9000 aa daawanayso qof tanay ku dhow yihiin. Waxaan ogaaday CK horta Soomaali waa inta badan dad fiican waaye, ma fahamta? Because of 9,000 oo daawanayo, hal qof oo ha cafinin, ha joojinin maaga idhaha kuma jiro. Kulli Malyuun wiilka walaalkaa warkiisa maqal, Malyuun CK qof fiican waaye, hadalkiisa okay dheh, Malyuun yes dheh, Malyuun abaay sabar, Malyuun raali noqo, Malyuun aqbal. Weli hal qof oo iisoo qoray no ma jiro. No, hal qof iima soo qorin. Waana 9000 iyo something, 10,000 ah wax yar ku dhow ka dhiman. Marka Soomaali horta dad oo jecel dhibka maaha markaan fiiriyo. Weliba haddana dadka hadda wayba naceenba, way daaleen foodo iyo dhibaato iyo ma jeclo. Waa mahadsantihiin everybody giftigii soo diraa. Marka walaahi horta Soomaaliya tobankiinaas kun haddaa intaas commentiya wanaaga soo qorayseen in waxaan Malyuun ee iyadoo laga gardaran yahay oo waxaas dhibaato loo geystay oo dhaawacaas loo geystay oo ilmaheedii laga caayay oo nolosheedii laga caayay oo nolosheedii been laga sheegay oo iyadii dhan la dhibaateeyey, haddii maanta ay tiri maagi.